Asalaamu calaykum. Waxaan kugu soo dhoweynayaa barashada luqadda Ingiliishka. Waxaad koorsadan ku baran doontaa casharo taxana ah oo ka kooban naxwe, erayo, dhawaaq, akhris iyo dhegaysi iyo qoraal, akhris leh weydiimo iyo warcelin. Qaybta grammarka ama naxwaha waxaan ku baran doonaa kow, pronouns oo magacuyaala ama possessives iyo lahaanshiyooyin. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa tenseska oo aan u qayban doono past, present and future. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa qaybta grammarka verbs oo ka kooban regular and irregular verbs. Sidoo kale waxaan baran doonaa adjectives oo isugu jira articles and numbers, tirooyinka ah. Sidoo kale waxaan baran doonaa adverbs and prepositions, falkaabyada iyo meelayaasha. Ugu dambeynna waxaan baran doonaa punctuation marks and sentence structures, astaamaha jumladaha lagu astaameeyo iyo nidaamka ama dhismaha jumladda ayaan baran doonaa. Sidoo kale qaybta xigta ee vocabularyga waxaan ku baran doonaa kow, countries, nationalities and languages, wadamada, dhalashooyinkooda iyo sidoo kale luqadaha looga hadlo. Waxaan sidoo kale baran doonaa families and relatives, qaraabada iyo qoyska. Waxaan sidoo kale baran doonaa parts of the body, qeybaha jirka, xubnaha ayaan tirin doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano clothes and makeup, dharka noocyadiisa kala duwan, iyo sidoo kale waxaan baran doonaa makeupta hablaha isku qurxiyaan. Sidoo kale qaybtaas waxaan ku baran doonaa ereyada ah food, vegetables and fruits, cuntada, miraha iyo khudaarta ayaan baran doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa ereyo la xiriira houses, furniture and utensils, ee guryaha iyo qaababka ay yihiin. Waxaan sidoo kale baran doonaa furniture oo alaabta jiifka ah, alaabaha guryaha la keensado, iyo utensils oo maacuunta ah. Sidoo kale waxaan baran doonaa transportations and directions, gawaarida ama gaadiidka, iyo sidoo kale directions oo jihooyinka ayaan baran doonaa. Sidoo kale qaybta vocabularyga ama ereyada waxaan ku baran doonaa fasaxyada, holidays, traveling and sports. Waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano fasaxyada, safarada la galo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa ciyaaraha. Qaybtan oo ereyada sidoo kale waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano weathers and seasons, cimilada iyo sidoo kale xilliyadaha ayaan baran doonaa, insha Allah. Waxaan kaloon ku qaadan doonaa time, days and months, waqtiga, maalmaha iyo bilaha. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa oo ugu dambeeya diseases and health problems, cudurrada iyo waxyaabaha ama problemyada caafimaad darada ku keena. Qaybta xigta ee aan ku qaadanayno waxa weeyaan pronunciation oo dhawaqa ah. Waxaan ku baran doonaa words and sentences, ereyada qaabka loogu dhawaaqo iyo jumladaha ayaan baran doonaa. Ugu dambeyn waxaan ku baran doonaa qayb loo yaqaano read and answer oo ka kooban sheekooyin gaagaaban oo aad akhrinayso, deetana aad su-aalo laga weydiin doono kana jawaabi doonto. Marka aad dhammayso koorsadan, waxaad noqon doontaa qof fikrad wanaagsan ka haysta akhrinta iyo qoridda sheekooyinka gaagaaban, dhawaqa saxda ah ee afka Ingiliishiga oo isugu jira ereyo iyo jumlado. Ugu dambeynna waxaad awoodi doontaa ku hadalka luqadda Ingiliishka. Inta aad ku guda jirto barashada koorsadan, waxaad fursad u heli doontaa inaad gasho tijaabooyin dhowr ah oo aan ku qiimayn doono waxa aad ka fahamtay koorsadan. Tijaabadaas oo isugu jirta exercises ama layli oo aan kuu diri doono iyo sidoo kale quizzes ama exams oo online ah. Waxaa ugu dambayn farxad ii ah inaad heli doonto shahaado caddayn u ah inaad dhammaysatay koorsadan kuna guulaysatay. Waxaan waxbarashadayda heerka koowaad kusoo qaatay kulliyadda Arts and Humanities oo ah fanka iyo culumta aadanaha ah, gaar ahaan qaybta English Language and Literature, barashada luqadda Ingilishka iyo suugaanteeda, oo aan ka diyaariyey Jaamacadda Muqdisho. Waxaan hadda heerka labaad u diyaarinayaa takhasuska ah International Relations and Diplomacy oo ah xiriirka caalamiga iyo siyaasadda ee isla Jaamacadda Muqdisho. Hadda iska diiwaangeli koorsadan oo wax badan ka baro. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Maxamuud. Halkanina waa IM Academy.